Waxaa isweydiin u baahan nimankan yaree sheeganaya waxaan nahay stateka Hirshabeelle, nimanka madaxda u ah markaa meeshay joogeen yaa 86-kii meeshay ku sugnaayeen, bal Soomaaliya inay isweydiiso waa fiicnaan lahayd. Taa intaa haddaan uga soo gudbo, saaka waxaan rabnaa inaan dib u dhisno dhulkan. Mana naga ahaa wixii maxaa la dhihi jiray qolada oo showga dhigta igu sawir, ma naga ahaa, dhabay naga tahay. Dhagax beena inta meel dhigna kama tagna annagu. Waxaan qabanaynaa wax la taaban kara waaye. Uma lihin dhaqan iyo heredity midna inaan been sheegno, been mujtamacaan ku hogaamino. Mujtamaca waxaan ku hoggaamin doonaa run, waxaana ku soo hoggaamin jirnay run. Waxaan dib u dhisaynaa halkan. Xaggee laga keenayaa fanka waaye? Fanka jeebabka reer Hiiraana laga keenayaa. Lacagtu jeebabka reer Hiiraanay ku jirtaa. Waa iskaa wax u qabso, sida aan horeyba idinku sheegay inaan iskaa wax u qabso ku dhisnay, haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Guryahan bangaaryada kan boostadu ahaa, marka boostada laga yimaado intaa kale waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Hadday military tahay, hadday shacab tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ganacsato, all iskaa wax u qabso ayaan ku dhisi doonnaa haddii Alla idmo. Mana noqon doonto mar labaadaan carabkayga ku adkaynayaaye wixii showga ahaa ee ragga aad garanaysaan inta dhigaan oo igu sawirta ahaa. Eeg, fatahaada soo baxda ayaan dhoweyd, biyahaan dhex tegaynaa hale war biyahayna dhex geynine, biyaha ah la soo sawiro. Annana waxaan dhihi rabnaa aan idhahdo maya waa la gelayaa, intaasaa biyana loo geliyey. Waxaan la yaabay ahayd sababta biyaha naloo dhex gelinay. Waa igu sawir, macno ma samaysa igu sawir. Wax la taaban kara ayaa loo baahan yahay, saas loo tuuji karo. Annaga wax la taaban karaan ka shaqaynaynaa. Waxaana dib u dhisaynaa xaruntii Hiiraan State haddii Alla idmo ayaan dib u dhisaynaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolkan deggan ama maxaan ku idhaahdayey jecel horumarka in ay ka qayb qaataanna codsigaa iyo farriintaa waa u diraynaa. Haddii Ilaahay idmana waa ka soo dhalaali doonaa doorka aan leenahay iyo mas'uuliyadda aan leenahay waa ka soo dhalaalaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu saxiixay degmooyin dalku leeyahay iyo gobollo ka mid ah. Waxaa kala wareegay madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xilkii uu kala wareegay uu tirsaday waa sharci, sharciguu kula wareegay. Wixii madaxweyne Sheekh Shariif uu saxiixayna sharci maaha. Waxay u baahan tahay fasiraad dheeriyay u baahan tahay, fasiraaday u baahan tahay. Gobolka Hiiraan laba gobol uu ka dhigay, Boolo Bardana gobol uu ka dhigay, Beledweynena gobol uu ka dhigay. Shabeellada Sare iyo Hiiraan uu kala bixiyey. Waan haynaa digareetadeedii, ayadaana tax raacaynaa kuna dhaqmi doonaa haddii Alla idmo. Magaalada Muqdisho 16 degmay ahayd, hadda waa 17 degmo. Waxaana ka dhigay madaxweyne Sheekh Shariif. Waa sharci, midaanuna sharci maaha. Yaa nas inuu saaraa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas. Political baa loo diidan yahay, qaynuuniyan looma diidana, siyaasiyana loo diidan yahay. Hor waxaan idin leenahay markiina lagu xisaabtami jiray waanu ka baxnay, hadda inaan xisaabtanaan diyaaru nahay. Dhegihiinnana fura, maskaxdiinnana dib u geliya, retreat ku sameeya maskaxdiinna. Dadkani way fekereen waana tashteen, cidna ma dulmayaan. Waxa qaynuunku u oggolaanayn bay ku dhaqmayaan. Qaynuunku wuxuu u oggolaanayn ayuunbay ku dhaqmi doonaan haddii Alla idmo. Qaynuunka kuma qornaa madaxweynuhu hebel ninka la yidhahdaa wuxuu saxiixo sharci maaha, hebel wuxuu saxiixaana waa sharci. Qaynuunka meel ugama taal. 60-kii iyo hanta dad ka dhexaysaa dadkaani konseen qabeen, Ilaahayna konseenkii wuu ka saaray saaka. Waxaanan diyaar u nahay inaannu meel marina haddii Alla idmo, dhimbil daba hadday ka kulushahay.
Ugu horreyn, walaalo, waxaan leeyahay halkan isugu yimi maanta madashan qiimaha badan dhammaantood waa salaamaya, anaa ugu horumarinaya guddoomiyihii hore ee gobolka, cafwan, wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga, guddoomiyihii hore gobolka, guddoomiyaha cusub, taliyihii hore qaybta ee taliyaha cusub ee qaybta, taliya ku-xigeenada, dhammaan mas'uuliyiinta dowladda, nabadoonnada, waxgaradka iyo samadoonnada, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waa munaasabad qiimo badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa ama waxaan leeyahay saaka ragga saaxiibaday ah oo aan wada shaqaynaynay, oo aan leeyahay runtii waxaan ku tilmaami karaa inay ahaayeen khiyaar geesiyiin ah oo howlwadeenna ah oo shaqo wanaagsan oo muddadii halka ay shaqada gacanta ku hayeen aan dhihi karo waxay qabteen wax aad u badan. Inta hadda anigu aan la joogana saddexda meelood aan kala maarmi karin weeye: gobolka, degmada iyo qaybtu. Waxaan dhihi karaa waxaan isku ahayn walaalo aad u wada shaqeeya oo shaqo runtii hufan oo garba siman aan wada qabanaynay. Waxaan rajaynayaa walaalaha noo imaanayana inaan sidaa iyo si ka wanaagsan u wada shaqayno. Waa rag rugta aan naqaan, waa khiyaartii oo kale. Waxaa loo baahan yahay gobolka iyo runtii degmadu inay noqdaan mataano wada shaqeeya. Shaqadoodana waa shaqada runtii ugu muhiimsan oo laga hayo gobolkan, gaar ahaana caasimadda. Waxaan rajaynayaa runtii xilkaa maanta ay la wareegeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo. Walaalihii tagana waxaan leeyahay shaqadiinni dowladdaa ku jirtaa meeshii maaha meel kalaa tagteene, idinkana shaqooyinka Allaha idiin fududeeyo. Gobolka dadka ku nool waxaan leeyahay khiyaarta inoo yimi oo ah runtii niman la yaqaano macruufa, shaqadoodan la yaqaan, horena loo tijaabshay, in la garab istaago, in lala shaqeeyo, in loo duceeyo, in loo noqdo garab iyo gaashaan say u socoto habsama socodka shaqada loogu talagalay ee gobolkan. Maxaa yeelay haddii aan lala shaqayn oo idinku aydan la shaqayn, shaqadan waxa weye gaabis baa ku dhacaya. Waxaan rajaynayaa inaan kulligan dhinac istaagno, wixii tala ah iyo wixii tusaalahana mar walba aan la garab istaagno, hiilka iyo hoogana intaasaa ugu filan. Waxaan rajaynayaa inuu dhammaanteen iscafino, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay Ramadaanka, berina ay tahay ciid, inaguna aan is wada cafino, hore aan u soconno, magaaladeenna iyo amnigeeda aan ka shaqeyno. Magaalo madaxdu ma aha meel geli kartaa wada hadal amni, ma aha meel geli kartaa shaxaad iyo dib u dhac ku yimaada habsama socodka magaalada tan. Magaalada waa muraayaddii dalkan, waa muraayaddii caasimaddii Puntland, waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaan wada ilaalino. Waxaa la rabaa marka la shirayo in shirku uu noqdo shir lagu hagayo say magaalada tani uga qabsoomi lahayd doorashadeedii saxda ahayd, maadaama uu ku dhacay dibdhac oo ay ka hartay magaalooyinkii kale. Waxaa la doonayaa in dadku ay dareemaan magaalo madaxdu ma aha meel qoys, waa meel qaran. Waa in arrinta aad loo ogaadaa. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ummaddii o dhan isugu timi. Dadka halkaa maanta fadhiya qof kasta oo Soomaaliya waa laga helayaa. Sidaa darteed waxaan jecel lahay inay magaaladu noqoto mar walba tan hogaaminaysa wax kasta oo yimaada dalka. Hadday noqon lahayd mashaariicda inay hogaamiso, hadday noqon lahayd amniga inay hogaamiso, hadday noqon lahayd doorashooyinka iyadu inay hogaamiso. Waxaa la rabaa magaalo madaxa waa lagu daydaa, laakiin iyadu cid kuma dayato. Waxaan rabnaa inaan u noqono dadka oo dhan role model, innagu aan noqono meesha lagu dayanayo, innagu aan noqono meesha laga qaadanayo awaamirta iyo talooyinka iyo bilicda iyo habsama socodka shaqooyinka. Waxaan rajaynayaa wixiina ka dhacay oo haddayna ka habsaamay inaan hadda dib u soo celinno. Waxaan rajaynayaa inaan maanta noqonno reer Garowow dad ka shaqaynaya amnigooda. Magaaladan amnigeeda ha la wada ilaaliyo, magaaladan amnigeeda ha la wada ilaaliyo. Nabadoonnadu ugu horreeyaan, sabadoonnada, culimada, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, magaalada amniga ha la wada ilaaliyo. Haddaan amnigeeda la wada ilaalin, qof iyo laba kuma filla. Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis wixiina ka dhacayna inaan dib u soxonno, horena u soconno. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.